Kulan wacan daawadayaasheena qiimaha leh ee ku xiran warbaahinta dhanka wararka, kuna soo dhawaada barnaamijkeena umuuraha caalamka oo aan ku eegi doono Ruushka oo weerar cirka iyo dhulka ah ku qaaday wadanka Ukraine. Xukuumadda Putin si toos ah ay u bilowday duulaanka ay ku qaadayso wadanka Ukraine. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladaha duqeymo culus oo ku dhacay magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine, iyo sidoo kale dadka reer Ukraine oo durbadii bilaabay inay isaga cararaan dalkooda. Sawiro qaar ee baraha bulshada qabsaday oo dad dhaawac ah iyo sidoo kale dad guryahooda ka cararaya ay ku jireen, falanqeyn ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo qaar ka mid ah madaxda wadamada reer galbeedka oo durba cabaad bilaabay. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa ku mahadsan tahay sida aad had iyo jeer noola socoto. Kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijka umuuraha caalamka. Aan ku bilaabay, wadanka Ruushka ayaa waxa uu sheegtay inuu bilaabay waxa uu ugu yeeray burburinta ka dhanka ah xeryaha milatariga dalka Ukraine, oo uu ula jeedo inuu burburinayo xeryaha milatariga sida ciidamada kala duwan ee wadanka Ukraine, kuwa cirka iyo sidoo kale ciidamada badda iyo kuwa milatariga ee dhulka. Ruushka ayaa waxa uu si toos u bilaabay dagaal buuxa, kaas oo uu doonayo in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo wadanka Ukraine ee dariska la'ah. Waxaana toddobaadyo hanjabaad ah kadib toos uu u bilaabay weerarkiisa wadanka Ukraine. Markiiba waxaa bilaabatay falcelinta ay sameynayaan qaar ka mid ah wadamada madaxda wadamada reer galbeedka oo markii hore ka digaya in Ruushka uu weerar toosa ku qaado wadanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa waxa ay beenisay dhankeeda in ciidamadooda milatariga ay weerar toosa ku beegsanayaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine sida magaalada caasimadda ah ee Kiev, iyagoo sheegay in taas beddelkeeda bartilmaameedkooda saxda uu yahay xarumaha milatariga, saldhigyada ciidamada difaaca wadanka Ukraine iyo sidoo kale ciidamada cirka wadanka Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda oo ay shaacisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka wadanka Ruushka ay weerarkan u adeegsanayaan hub casri ah oo duqeymo hawada saraha u badan, kaasoo sida ay sheegeen ku dhacaya keliya meesha loogu talagalay, waa sida ay sheegtay xukuumadda Vladimir Putin. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky ayaa dhankiisa xaqiijiyey in weerar ku bilowday gantaalo hawada sare ah lagu soo qaaday wadankiisa, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana uu intaasi ku daray in Ruushka madaafiic culculus uu ku garaacay xarunta caasimadda u ah wadanka Ukraine ee Kiev, taas oo qayb ka mid ah waqtigan aan idinla hadlayo ololeysa. Putin ayaa waxaa hore u sheegay in uu doonayo in uu weerar ku qaado wax uu ugu yeeray burburinta xarumaha milatariga wadanka Ukraine, waxaana Putin laga dhaadhicin waayey in uu joojiyo in mar kale dagaal culus uu ka qarxo qaarad weynta Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ukraine ayaa bogga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku soo qoray in xukuumadda Vladimir Putin ee Ruushka ay weerar toos ah oo saf ballaarana ay ku soo qaadeen wadanka Ukraine. Waxaana uu intaasi ku daray in Ukraine ay isdifaaci doonto inta qof ka mid a naf ay ku jirto, isagoo sidoo kale dunida kale ka dalbaday in la hor istaago awoodda Vladimir Putin ee u baahan ama doonaysa in ay burburiso wadanka Ukraine. Madaxda wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya wadanka Mareykanka, madaxweynaha hogaamiya Joe Biden ayaa waxa ay ku daaleen in Putin ay ka dhaadhiciyaan in weerar uu ku qaado wadanka Ukraine. Toddobaadihii lasoo dhaafa ayayna si isdaba jooga arrimahaasi uga shireeyeen wadamada. Sidoo kale arrintan ku lug leh waxaa ku jira wadanka Britain, sidoo kale wadanka Germany, kuwaasoo hogaamiyaashooda kala hadlay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin in uu joojiyo weerar uu ku qaado wadanka Ukraine. Muuqaalo ay baahiyeen TV-yada caalamka sida TV-ga caalamiga ah ee Al Jazeera waxa ay muujinayeen in duqeymo culus ay ku dhaceen xarunta caasimadu ah Ukraine ee Kiev, waxaana la sheegay in duqeymahaasi ay yihiin kuwo cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Ruushka, inkastoo ay isdifaaceen ciidamada cirka ee wadanka Ukraine, kuwaasoo dhibaato gaarsiiyey diyaaradihii hawada sare ku duulayay ee wadanka Ruushka. Vladimir Putin-ka hogaamiya Ruushka ayaa waxa uu toddobaadkan shaaciyey in uu diyaar u yahay in dowladiisa wax uu ugu yeeray.
Weerar militari in ay dooneyso inay ku qaado xarumaha militariga ee wadanka Ukraine. Horena Ukraine waxay u sheegtay in ay iska difaaci doonto wadanka Ruushka. Sawirada qaar ayaa waxa ay muujinayeen gawaarida waaweyn ee hubka noocyadiisa kala duwan ku xiran ee iska leeyahay wadanka Ruushka, kuwaas oo gudaha u gelaya wadanka Ukraine, gaar ahaan wadamadii dhowaan uu Ruushka u aqoonsaday in ay yihiin dalal ka madax bannaan wadanka Ukraine. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada xukuumadda Kiev ee Ukraine oo difaac adag dhigtay, kuwaas oo diyaar u ah in naftooda ay u horaan sidii ay u difaaci lahaayeen wadankooda ugana ilaalin lahaayeen inuu gacanta ku dhigo Vladimir Putin iyo ciidamada Ruushka. Sidoo kale sawiro lasoo qaaday oo baraha bulshada iyo websaydyada lagu shaaciyay ayaa waxay muujinayeen in dadkii deganaa xarunta wadanka Ukraine ee Kiev in ay durbadiiba xaalad adag soo wajahday oo wadanka ay isaga cararayaan. Sidoo kale waxaa la arkaya gawaari aad u fara badan, kuwaas oo si isdaba joog ah wadanka uga cararaya, gaar ahaan waqooyiga wadanka Ukraine. Dhanka kalena dowladda wadanka Ukraine waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib duqeymo culus oo ay kusoo qaaday wadanka Ruushka, kaasoo doonaya in gebi ahaanba uu qabsado wadanka Ukraine. Xukuumadda Kiev ayaa cududeeda militari ay tahay mid diyaarsan, taas oo had iyo goor u helan inay iska difaacaan weerarka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka waxa uu dhowaan sheegay in militarigii wadankiisa Ruushka uu doonayo in si nabadgelyo leh uu u galo wadamada ka go'ay, sida uu sheegay, wadanka Ukraine ee isagu uu aqoonsaday. Militariga wadanka Ruushka oo lagu tilmaamo mid kamid ah cududa militari ee ugu awooda badan caalamka ayaa waxay wataan ama ay ku hubeysan yihiin taangiyo waaweyn iyo gawaari qalab casriya ku xiran, kuwaas oo xitaa hubka iska difaaci kara. Dhanka kalena madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky waxa uu sheegay dhowaan in wadankiisa Ukraine aysan jirin cid ay ka cabsanayaan in iska difaaci doonaan haddii Ruushka uu weerar ku qaado. Si rasmi ah oo dhammaystiran ayuu wadanka Ruushka iyo Vladimir Putin ba markaan weerar ugu qaadeen wadanka Ukraine. Xaaladda ayaa hadda kasii dareysa, waxaana muuqaalada ay muujinayaan duqeymo culus oo ku socda xarunta Ukraine ee Kiev. Khasaare kala duwan ayaa jira, kuwaasoo ay tibinayaan warbaahinta caalamka. Halkan ayaad kala socon doontaa, daqiiqadba daqiiqad ayaan kugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaas oo si rasmi ah saacado ka hor u bilowday, waxaana bilowday wadanka Ruushka oo duqeyn cirka ah ku qaaday xarunta wadanka Ukraine ee Kiev. Nala soco oo nagu xirnaaw si aad ula socotid akhbaaraadka caalamka iyo kuwa gudaha oo si maalinlaha aan idinkugu soo gudbino warbaahintan Dhaanka Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.